Kulanti wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warka oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jubbaland oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo, halkaas oo uu sheegay inuu ka qaadi doono howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo hayo waryahayaga Maxamed Sahal Cumar.
Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo mas-uuliyiin uu horkacaya madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, wasiiro iyo xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan guud ahaanba Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa hadalkiisa ku bilaabay tacsiir u diraya wasiirkii isboortiga ee Jubbaland ee ku geeriyooday magaalada Muqdisho, isagoona sidoo kale sheegay in howlgal ka dhana Al-Shabaab ay qaadi doonaan ciidamada Jubbaland. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Jubbaland.
Waxaan rabay inaan ka tacsiyeeyo intii aan maqnaana geeridii ku timid wasiirkii dhallinyaradii isboortiga oo Allah u naxariistee, isagana gacanta kooxda munxarifiinta ku baxay. Waxaan u rajeynaya Ilaahay inuu naxariistiisii janno siiyo, qabrigiisana u waasiciyo. Ilaahay aan uga baryayno. Waa waqti fiican oo bil fiican aan ka soo gudubnay. Waxaa la sugayana waxay tahay in bilaha kalena lasii wada acmaashii bishaa Ramadaan la waday, Ilaahayna lagu shukriyo oo raxmaadkan uu bixiyey. Haddaan maanta meel kasta u qaylino oo cid walba lala hadlo oo adduun lala hadlo oo cid walba qayladhaan loo diro, intaa roobka Ilaahayna siiye cidna siin kartaa ma jirto. Isagaa mahaddaa iskale subxaana wa tacaala, isagaana shukri mudan in lagu shukriyo. Taas marka waxaan leeyahay Ilaahay baryadiisa aan badino, mid walbana isaga xaggiisa Ilaahay dhinaciisa aanu badnaana haddii Ilaahay yidhaah. Wixii intaa ka dambeeya waxaan filayaa waxaan usoo noqon doonaa oo shaqo inaan galno. Howlo badan baa inoo yaalla, ama ha noqoto howlgallo ciidan ama ha noqoto kuwii kale ee ilaa Ramadaantii iyo wax badan xalibnaa oo ina sugaya. Dib baan insha Allah wixii war isugu waxaysan doonaa haddii Ilaahay yidhaah.
Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.